الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fi lxuquuqi, xuquuqdii ayuu ahaaday, xuquuqdii azawjiyati ee waayahay ee sawjada loo nisbeeyey. Waaya, macnaha wuxuu ka warramayaa xaqa oo sawjka uu haweenta ku leeyahay ayaa meeshan looga warramayaa. Maya, yaana saas ku dhihin, xuquuqda oo sawjiyada loo nisbeeyey labadoodaba, xaqa raggu ay dumarka ku leeyihiin iyo xaqa dumarku ay ragga ku leeyihiin, labadaasuu ka warramaya. Marka midba wuxuu u samaynayaa ciwaan. Wuxuu bilaabay sawjku xaqa uu haweenta ku leeyahay. Haadaa kani maa lizawji, waa waxa sawjka u sugnaaday, calaa mar'atihi, haweentiisa korkeeda ugu sugnaaday. Waa xuquuqda haweenta ku waajibaysa oo ninkana u waajibaysa ayaa meeshan looga warramaya. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu, raggu, qawaamuuna cala annisaa, dumarka kuwa u qumid badan weeye. Waaya, oo dumarka ayaka ayaa madaxweyneyaal u ah. Laba arrimood ayaana arrintaa keentay. Bimaa fadala allaahu, bitafdiili illaahi, Ilaahay fadilidiisa sababteeda ayayna ugu qumid badan yihiin wey. Bacdahum, bacdigood uu fadilay oo ragga ah, calaa bacdin, qaybta kale korkeeda uu ka fadilay oo dumarka ah. Qaybta koobaad waa midaas wey. Hadda Ilaahay ragga ayuu fadilay oo dumarka ayuu ka fadilay. Wuxuu uga fadilay caqliga iyo diinta iyo ra'yiga ayuu Ilaahay uga fadila wey. Qaybta labaadna, iyo wa bimaa anfaquu, wa bisababi infaaqihim, nafaqayntooda sababteeday ugu qumid badan yihiin, min amwaalihim, xoolahoodan haddana ay ka nafaqaynayaan. Raggu haddana dumarka waa biilayaan, mahar bay siinayaan. Labadaas arrimood baa waxay keentay yaa inay noqdaan raggu madax, dumarkuna ay noqdaan shacabkoodii waa. Marka waxaa la dooni in markaa shacabka uu ka amar qaato, waayahay, madaxweynayaasha oo ragga ah. Shacabka oo dumarka ah inay madaxweynaha ay ka ninkeeda oo madaxweyne oo kale ah inay ka amar qaadato, saas ayaa marka laga rabaa. Waaya, sawjada marka xaqa lagu leeyahay oo ninka uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inay amarkiisa qaadato waa oy u hoggaansanto waa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu. Taas intay meesha saaran tahay waxba ansixi maayaan. Baasha intay meesha saaran tahay waxba ma shaqaynayaan, iska daa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabiga suban, qaala inuu yidhi: laa yaxilu limra'atin, haween u xalaal ma ahan, an tasuuma, inay soonto soonka sunnada ah, wa sawjuhaa, ninkeeda un xaal shaahidun ou yahay mid jooga, ilaa biidnihi, ninka fasaxiisa maahane. Wa haweenta waxaan loo oggolayn soomka sunnada inay soonto ninkeediioo jooga ilaa inuu u fasaxa maahane. Wa qadaha muwasacana waa la mid wa. Walaa ta'dana fii beyti, ninka gurigiisa inay u fasaxdaahi qof kalena uma bannaana, ilaa biidnihi, fasaxiisa maahane wa, ilaa inuu u fasaxa maahane wa. Waayahay, rawaahu larbacatu baa xadiidka wariyey. Marka fiiri xuquuqda cibaadadii xataa waa inay uga fasax qaadataa, guriga xataa waa inay uga fasax qaadataa. Wa canhu, can raawi lawali, waxaa laga Abi Hurayra, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: idaa daca arajulu imra'atahu, ninku hadduu haweentiisa waco, ilaa firaashi, gogoshiisa hadduu ugu waco, waa kinaayatun can iljimaac waa, oo fa abad ay diiddo, an tajiya, inay timaado ay diiddo, yaa jimaac buu ka codsada markaasay diidday, maya, lacanadhaa, haweentaas almalaa'ikatu baa lacnadaysa, xataa tusbixa, ilaa ay ka waabariisato waa. Riwaayo kale, xataa waaya yardaa canha, ilaa uu raalli ka noqdo, saasay ahayd wey. Iskhilaafi maayaanu haddee subxii haddii la gaaro inuu raalli noqdo iyay u badan taha, xanaaqi uu ka baabao. Rawaahu alaaatu baa xadiidka wariyey. Can Qays bni Sacdin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Qays la yidhaha inuu yidhi: Ataytul xiyarata, meesha Xiyara la yidhaahdo ayaan imaaday, waa magaalo qadiim ah waa. Fa ra'aytuhum, ahlu Xiyaro ayaan arkay, yasjuduuna xaal ay u sujuudahayaan limarzubaanin, wasiir ay u sujuudahayaan oo lahum ayaka u sugnaada waa. Wasiirka ayagoo u sujuudahaya, wasiirkooda iyagoo u sujuudahaya baan arka wa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii ayaa axaqu bidaalika, sujuuddaas ku xaqnimo badan. Haddii qof loo sujuudahayo, rasuulka ayaa ninkan uga xaqnimo badan. Rasuulka Ilaahay wax ka weynin badan oo ka qiimo badan ma jiraan. Yaa teetal iyo wax haddii wax laysugu sujuudahayo, rasuulka ka xaqnimo badan baa idhi. Faataytu nabiya, nabiga ayaan u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Faqultu lahu, nabiga waxaan u idhi daalika, hadalkaas ayaan u idhi wey. Rasuulka Ilaahay, inaan kuu sujuudo ayaan doonayaa baan idhi. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: Ara'ayta, balka waran, low mararta biqabrin, qabri haddaad soo mari laheed, yaa akunta ma ahaa laheed tasjudu lahu, qabriga inaad u sujuudaysid wey? Yaa qabri haddaad soo marto, yaa ma u sujuudi laheedoo qabrigaasi sujuud ma mutaysanayaa? Yaa qultu, waxaan laa, maya. Maxaa yeele wax nafciya iyo wax ixtiraam hadda oo weyn oo qiimo lagu qadariyo oo dad wax u tiray waxaas ma jiraan, mogsoontaa. Qultu markaa, qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Falaa tafcaluu, hadda markaa ha samaynina, qof xayiyana ha u sujuudinina ma oo qofka xayiga ah meydka ayuu la mid yahay dhinaca oo inaysan labaduba sujuud aysan mutaysanayn, labaduba inaysan sujuud mutaysanayn bay iskala mid yihiin waay. Sujuudna waxaa yeelan kara alxayu aladii laa yamuut, Allaha nool oo aan dhimanayn, Allah asunbaa sujuud mutaysta waa, cid kale sujuud ma mutaysanaysa. Nebigu marka muxuu ku sii dara waay? Xuquuq qofka lagu yeesho iyo xurmo haddii laysugu sujuudayo. Fiiri wey: Low kuntu, haddaan ahaa lahay, aamiran axadan, qof mid amraya, an yasjuda liaxadin, qof kale inuu u sujuudo haddaan qof amri lahaa, la amartu nisaaa, dumarkan waxaan amri lahaa, an yasjudna liaswaajina, nimankooda inay u sujuudaan baan amri lahaa. Waxaanu amri lahay limaa jacala allaahu lahum, ragga Ilaahay wuxuu u yeelay, calayhinna, dumarka korkooda wuxuu Ilaahay u yeelay oo min alxaqi, xaq ah daraaddiisaan u amri lahaa. Laakiin waayahay hadda binu aadan inuu binu aadan kale u sujuudo lama ogolaba, makhluuq inuu makhluuq kale u sujuudo lama ogolaba. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim watarmadiyu walafdu Tarmadi lafdigiisa wuxuu ahaa: Low kuntu, haddaan ahaa lahay, aamiran axadan, qof mid amrahaya, an yasjuda liaxadin, qof kale inuu u sujuudo, la amartu lmar'ata, haweenta waxaan amri lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudoba. Waa ka xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa ana xaqa zawji calaa zawjatihi cadiimun jiddan, waa ninka xaqa uu haweenta ku leeyahay inuu aad iyo aad u weyni badan yahay. Can Camr bni Alaxwas waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: Alaa hoodaay, ina lakum, ragoo waxaa iniin sugnaaday, calaa nisaa'ikum, dumarkiina waxaa inku sugnaaday, xaqan, xaq waay. Waayahay, dumarkiinna xaq duqubaad ku leedihiin wey ragow. Walinisaa'ikum, dumarkiinna waxaa u sugnaaday, calaykum, korkiinna, xaqan, xaq duquba wey. Dumarkiinnuna xaq duquba inku leeyihiin. Haye, amaa xaqukum, adinka xaqiinna, xaqaasoo calaa nisaa'ikum, dumarkiinna ahaaday, xaqa aad dumarkiinna ku leedihiin, allaa yudi'na farshakum, gogashiinna inaysan ku istaajin weeye, man takrahuuna, duul aad kahanaysaan. Waaya, inaysan gurigiinna gogashiinna inaysan ku fadhiisin, yaa waayahay, qof aad dhibsanaysaan, qof aad raalli ka tihiin maahna qof kaleba. Walaa ya'danna fii buyuutikum, guryihiinnana inaysan u fasixin, yaa man duul takrahuuna aad kahanaysaan, gurigaba aysan inka soo gelin qof aad kahanaysaan. Waa ka. Alaa hooday, waxaquhunna, dumarka xaqooda oo calaykum, korkiinna ahaadana, an tuxsinuu ilayhinna, inaad u wanaag samaysaan waa, fii kiswatihinna, marashadooda, iyo wadacaamihinna, cuntadooda inaad ugu wanaag samaysaan wey. Xagga dharka iyo xagga cuntada waa inaad, waayahay, si wanaagsan waa inaad u siisaan. Waaya, saasaa la odhanahayaa.
Waaya, oo zawjadu ninkeeda waxay ku leedahay alkiswatu walinfaaq waaya, oo dadka ayada lamidka ah wixii la siiyo yaa waa in la siiyaa. Waa ka ku dhahaya ka zawjaati aqraanihi maqaaman wamaalan. Rawaahu Tarmidi wasaxaxahu can Dalqi bni Caliyin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu baqaal inuu yahay: idaa daca rajulu ninku hadduu waco, dacaa ninku hadduu waco wa ishtiqaali zawjatahu haweentiisa hadduu waco, lixaajati dantiisana u waco, jimaac iyo waxaas hadduu ugu waco, falta'tii ha u timaado. Waa amar, amarkuna amru wujuub wey. Wain kaanad cala tanuuri, jika muufaadka korkiisa hadday doonta ha ahaatee wey, canjilada iyadoo dubaysa yaa hadduu yidhaah kaalay, hadduu yidhaahdo waa inay hore uga timaadaa. Canjiladu hadday doonta ha ka gubatee. Attanuuru maa yusawaa fiihi alkhubsu kalfurni, sida foornada cinda almisriyiina way. Facala almar'ati waxaa ahaaday ijaabatu zawjiha wain kaanad hariiqatan, mid ku maashoota hadday doonta ha noqoto, fii camali lmanzili, guriga shaqadiisa waa. Wahada lilmubaalaqati fii wujuubi daacatiha lizawjiha. Macnaha marka lagu leeyahay jika muufaadka hadday doonta ku jirto, waxaa lagu xeeldheeraanahayaa adeecidda haweentu ninkeeda ay adeecdo waajibnimadeeda waa. Macnaha si meel kastay ku sugan tahay waa inay yeeshaa wuxuu ka codsado. Rawaahu Tirmidi wanasaa'i. Can Ummi Salamata waxaa laga wariyay can nabi, nabigana waxay ka warisay sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: ayumaa imra'atin, haween midii ka ahoo maatad dhimata, wa zawjuhaa ninkeeduna xaal canhaa xaggeeda raadin uu raalli ka yahay, dakhalat aljannata, taasi jannada ayay gashay. Macnaha maadi baa laga cabiray. Maxaa waxaa looga cabiraya? Inay jannada gelaysa ayaa xaqiiqa ah. Waaye caduma rida zawji calaa zawjatihi, waa zawjka rida raalli noqoshadiisa haweenta uu raalli ka yahay ayaa weynaaday, xataa adkhalaha ilaa jannadaba uu geliyaba wa. Laakiin markaas haddaad indhaha isku shidaysaa ma fiicno. Rawaahu Tarmidi walxaakimu can Mucaadi bni Jabalin waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa tu'dii imra'atun, haween zawjaha ninkeeda dhibi mayso, fi dunyaa adduunyada ku dhibi mayso wa, ilaa hadday dhibtaba qaalad zawjatu waxay tiraa, sawjadaasoo min alxuuri kuwii cadcadday ka ahaatay waaye, alcini ee indhaha waaweynaayeen waa sawjadiisii oo haweenyaasha cadcadoo indhaha waaweyn ka ahaataa, waxay leedahay: laa tu'diihi, laa tu'diihi, ha dhibin yahoy ninka ha dhibin, qaatalaki Allaahu, Allah ku lacnadee, lacnad Allah kugu daaya, ha dhibin wey. Innamaa in kale mee huwa rajulkaani cindaka agtaada xaal uu ahda dakhiilun, waa marti waay, waa marti. Martina wax dhexaa joogi maayo. Yuushiku waxaa degdegahaya an yufaariqaki inuu ku soo faaruqo, ilaynaa annaka inuu noo kaa soo faaruqo yaa ayaa dhowaatay, hanaga taaban bay leeyihiin. Rawaahu Tarmidi waxasanahu. Xuquuqu zawjati haadihi midaani xuquuqu zawjati waa zawjada xuquuqdeeda, xuquuqdaasoo calaa zawjiha ninka korkiisana ahaatay, waa xuquuqda ninka uu haweenta ku leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walahunna dumarka waxaa u ahaaday oo nimanka ay ku leeyihiin midlu ladii kii oo kale calayhinna korkooda ahaaday. Raggu macnaa dumarku waxay ragga ku leeyihiin yaa midka oo xaqa oo haweenka lagu leeyahay oo kale waaya waa ka. Walahunna dumarka waxaa u ahaaday oo nimanka ay ku leeyihiin midlu ladii kii oo kale calayhinna haweenka korkooda ahaaday. Xuquuqda oo nimanku ay dumarka ku leeyihiin oo kale ayaa dumarkuna ragga ku leeyihiin waa. Bilmacruufi macruuf ayayna ugu leeyihiin, bilmacruufi wanaag ayayna ugu leeyihiin. Marka waxay iskala mid yihiin fii mutlaqil wujuubi bay iskala mid yihiin waay, xagga waajibnimada iskala mid yihiin ee xagga cadadka iskala mid ma ahan. Waayaha midadka cadadkooda iskala mid ma ahan, sifatulwujuubkana iskala mid ma ahan waay. Hadda ninkii nafaqa laga rabaa, dhar baa laga rabaa, mansil baa laga rabaa, waa kaa. Haweentana waxaa laga rabaa inay ninka warkiisa yeesho, gurigiisa aysan cid kale u fasixin, gogoshiisa cid kale aysan ku istaajin iyo waxyaalo kale. Marka xagga mutlaqulwujuubnimada iskala mid yihiine, laa fii cadadi alafraadi walaa fii sifati alwujuub iskula mid maaha. Laakiin day walirijaali Ragga waxaa u ahaaday calayhinna dumarka korkooda waxaa ugu ahaaday darajatun dheeraad waa. Raggu waxay dumarka ku leeyihiin xagga xuquuqda wax dheeraad ahoo xuquuqdii dumarku ay ragga ku lahaayeen ka dheeraad ah waa. Waayahay, maxaa yeelay waxay arrintaa ay u leeyihiin hadda mahar bay siinahayaan, cuntay siinahayaan, dhar bay siinahayaan, guri bay u kareynahayaan, ayaka unbay u shaqaynahayaanba. Marka waa in aad iyo looga amar qaataa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabigana wuxuu ka wari sala allahu aleyh wasalam qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man kaana qofkii ahaaday yu'minu billaahi, ilaahay inuu rumaynahayo, walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysan inuu rumaynayo ahaaday, falaa yu'dii, fahuwa asagu laa yu'dii jaarahu, deriskiisa dhibi mahayo, deriskiisa dhibi mahayo. Qofka fiican oo ilaahay yowmul aakhira ka baqaya yaa kaasi deris dhibi mahayaa laleeyahay. Waa khabar, laakiin nahyi baa looga jeedaahoo war qofkii iimaan lahu yuusan dadka muslimiinta yuusan dhibin bay ka dhigan tahay. Taasi waa halkaa. Wastawsuu binnisaa'i, dumarka khayran khayr u dardaarma waa. Dumarkana khayr u dardaarma oo mar kasta iska wacdiya waayo. Maxaa yeelay fa innahunna hadda dumarka khuliqna min dilacin, feer ayaa laga abuura wa. Feerna waa wax qalloocan wa. Wa ina acwaja shayin, shay midka ugu qallooca badan, shaygaasoo fi dilaci feerta ku sugnaaday, aclaahu feerta meesha ugu sarraysa waa. Shay midka ugu qallooca badan oo feerta ku sugnaaday waa midka ugu sarreeya. Aclaahu aclaa dilac, feerta midka ugu sarreeya weeye. Waa feeraha meesha ee ugu koraysa ugu qallooc badan wey. Ama feeraha midka u koreeya yaa xabadda ugu koraysa baa ugu qallooc badan. Labadaasiba waa macquul waaye. Haweenka marka waxaa laga abuuray feer qalloocan baa laga abuuray. Feertana madaxa ayaa ugu qallooc badan, yaa dumarkana madaxa ayaa ugu qallooc badan. Marka waa qallooceedaas oo madaxeeda ku sugan wuxuu ka daahirayaa carabkeeda iyo caqligeeda iyo jawaarixdeeda ayuu ka daahirahayaa. Fa in dahabta haddaad tagtid tuqiimuhu dilacii xaal aad joojinaysid, xaal aad toosinaysid haddaad tagtid, kasarta waa jebinaysaa. Haddaa istiraahdo laf toosi waa jabaysaa. Wain taragtahu haddaad ka tagtid dilacii, lam yazal ka zuuli mahayo acwaja mid qalloocan inuu yahay ka zuuli mahayo. Haweentuna waa saasoo kale wey. Haddaa istiraahda toosi, haddaad tidhaahdo oo suubi oo dhibkeeda aad ka raysatid, waa inaad furtay noqonaysaa. Haddii aad toosinta ka daysadna tabteed iska qalloocnaanaysaa. Fastawsuu binnisaa'i, dumarka khayran khayr u dardaarma waa. Mar kasta wacdigaas iyo khayraadkaas ha lagu wado waaye, saas ha looga dhamaysto. Rawaahu shaykhaan iyo watarmadiyu. Wa fii riwaayati waxaa ku sugneed ina almar'ata haweenta khuliqad waxaa laga abuuray min dalaacin, feer baa laga abuuray. Feertuna waa qalloocantaa wey, asalkeedu marka waa qalloocnaa. Lan tastaqiima laka kuugu toosnaamayso calaa dariiqatin, waddo oo aad raalli ka tahay kugu toosnaamayso wey. Waddo aad raalli ka tahay kugu toosnaamayso. Fa in istamtacta bihaa, haweenta haddaad ku raaxaysatid, istamtacta bihaa waad ku raaxaysanaysaa. Wa bihaana xaal cawajun qalloocuu ku sugan yahay. Wa bihaana xaal ciwajun ama cawajun qalloocuu ku sugan yahay. Intaad la joogto ood ku istimtaacayso ayadoo toosan ku istimtaaci maysa, ayadoo qallooc baad ku istimtaacaysaa. Kow, wain dahabta haddaad tagtid tuqiimuhaa xal aad toosinaysid haddaad tagtidna, kasartahaa waa jebinaysaa. Wa kasruhaa jebinteeduna dalaaquhaa waa in la furaa, furitaankaasuu noqonaya. Marka shayga haddii aan laga maarmayn yaa waxa waajibkaa wuxuu noqonayaa in lagu sabro oo la sabaansabo. Markaa waxaaga aad ka dhacsatawa oo carruurtaada waxaaga aad ka dhammaysatawa. Wa canhu can raawil awali waxaa laga wariyey can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa yafraka mu'minun mu'min mu'minatan mu'minad yousan nabcaan waaye. Nin mu'minu gabadh mu'minada ou qabo yousan nabcaan waaya, oo sifo ku sugan oo xun yousan u necbaan. Maxaa yeelay in kariha minhaa xaggeeda khuluqan dabeecad hadduu ka kahdo, radiya minhaa xaggeeda wuxuu uga raalli noqonahayaa aakhara mid kale uga raalli noqonahayaa. Oo haddaad meel xun, meel hadday ku xun tahay meel bay ku fiican taha waa. Marka midkaan xun yaa midka fiican, midkaan xun, midkaan fiicani midka hore ayuu baabi'inahayaa waaya. Markaa sideesaba haweenka fiiriyo, hadday meel ku liidato meel bay ku fiican taha. Marka Meesha ay ku fiicantaha ku haysa. Rawaahu Muslim. Wa canhu waxaa laga wariyay can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: lowlaa banuu Israa'iil, reer Banuu Israa'iil ma ahaateene, reer Banuu Israa'iil ma ahaateene, lam yakhbuthi dacaamu, dacaam ma xumaadeen, walam yakhnizi laxmu, hilibna ma ureen. Waa oo reer Banu Israa'iil markii Ilaahay u soo dejiyey malab cirka iyo shimbiraha xawsan, waxaa la amray inay cunaan aysanna kaydaysan baa la amra waay. Markaas ayay keedaysteen wixii ay keedaysteen oo manigii iyo hilibkii iyo cuntadii ah waa ay ka qurmeen wey. Markaa kabacdina cunto kasta iyo hilib kasta waa qurmahayo. Marka dacaamka iyo hilibka haddaysan kaydaysa lahayn, yaa hilibna ma ureen, cuntana ma urteen wey, si kastoo xataa loo bisleeyo. Walowlaa Xawaau, Xawa ma ahaateene, lam yakun unthaa mid labi mid lam yakun unthaa mid dhadigi yaa zawjaha zawjkeeda ma uyan khiyaaneen addahra fi dahri, zamanka kuma khiyaaneen. Waa ummuna Xaawo inay Nebiyullaahi Aadam khiyaanta ma ahaateene, rag dumar maysan khiyaaneenba. Waa oo hadda markii shaydaankii uu baadiyeeyey oo geeddii in laga cuno ou ku baadiyeeyey, ayada ayaa kowdii hore cuntay, kabacdi Nebi Aadam ayay siisay, markaasay tiri cun, markaas ayuu cuno. Waayaha waxay tiri waxaan waxba naga dhibi maayaane cun bay tiri. Ayadaa arrintaa ku boorisa wa, ayadaa khiyaanadaa ku samaysa wa. Markaasaa khiyaanada ay samaysay gabdhaheeda ayay u soo siraayeen wa. Markaasaa gabdhuhu aad bay u khiyaanahayaan ragga wa, balaayaan laga maarmay wa. Rawaahu Shaykhaan. Can Mucaawiyata Alqushayri waxaa laga wariy qaala anahu qaala, ninka Mucaawiya la yidhi inuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayhi wasalam, maa xaqu zawjati axadina, axadkeena zawjadiisa, zawjadaas xaqeedu waa maxee? Xaqaasoo calayhi waaye axadka korkiisa ahaaday. Haweenta xaqa ay axadkeen ku leedahay muxuu yahay? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: tudcimuhaa an tudcimahaa, waa inaad quudisaa, idaa tacimta, markaad quudaysanaysid, wa taksuwahaa wa an taksuwahaa, waa inaad marashiyeysid, ida ktasayta, markaad marashiyeysanaysid. Waa macnaha waa inaad ula mucaamalootaa saada nafsadaada iyo caruurtaada aad ugula mucaamaloonayso xagga dharka iyo xagga cuntada. Waa yaa caruurtaada naftaada ka soo qaad wa. Walaa tadrib ilwajha, wejigan ha ka garaacin waay. Lacala markaad idbi tegtana wejiga ha ka garaacin, maxaa yeele waa majmacu lmaxaasin waay, wanaagyaasha meesha isugu yimaadaan waay. Walaa tuqabix, hana xumayn oo qowl xun ha dhihin. Waxaa ka mid a qabaxaki illaahu, waayaw qabaxaki illaahu, waaya wejiga Allah xumeeyo, waayaha waaya nacla qabto iyo waayaha foolkaaga naclad ku taalla iyo waxaas ha dhihin. Walaa tahjur ilaa filbeyti, guriga maahane meel kalena ha uga haajirin waay. Oo waayahay guriga ma ahane wax kale ha uga haajirin waay. Oo hadalka in looga haajiro lama ogola ilaa lidaacin maahane waa sidaba noo imaan doontaba. Rawaahu xadiidka Abu Daa'uud iyo Wanasaayi baa wariyeen. Can Jaabirin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: idaa adaala axadukum, axadkiin, alghaybata, maqnaanta hadduu dheereeyo, axadkiin hadduu wax badan maqnaay, falaa yadruq ahlahu, ahlkiisa, leylan, habeenkii yuusan ku soo guurayn, habeenkii yuusan ahlkiisa ku soo guurayn oo xilli aan la malaynayn oo habeenbarkii ah yuusan imaan waa. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa hadduu ninku hadda ayaantan maqnaay inuu reerkii oo wax ka damcaa la arkaawo, haweenteena isa diyaarsanayn ee markaa intuu ku xanaaqo qoyskii dhamaasaha ku burburaa la arkaaba. Marka waa inaad waagii hore haddii uusa teleefonyaashu jiri jirin wey. Hadda markuu cawada 6 saac imaanahayo maantuu soo wacaya, wuxuu le waa imaanaya. Hadda marka dhib mala in hadda layska yimaado habeenkii. Maxaa yeele cilladu alcillatu alxukmu yaduuru maca alcilla waay, xukumku cilladuu la soconhaya. Cilladu mogsoonta waxa weeye isdiyaarin la'aan in ay dhacdaa laga baqahayaa, haddana ma dhacayso. Wa kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam, yakrahu mid kahanahaya an ya'tiya arajulu, ninku inuu u yimaado, ahlahu, ahalkiisa, duruuqan, guurayn inuu ugu yimaado. Nebigu waa kahanaya sala Allahu calayh wasalam ninku inuu reerkiisii xilli aysan malaynayn oo habeen barkii aynu ku soo guureeyo, Nabigu waa diidi jiray sala Allahu calayh wasalam. Waa kan hadde wa canhu waxaa laga wariy can raawil awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi, saxaabada ayagoo duulimaad ka yimaaday oo magaalada geli raba maqribkii ayuu wuxuu yidhi: amhiluu, usuga, war usuga ilaa cishaha laga gaaro. Yaa xadiis kala caddeeyey, ilaa cishaha laga gaaro ha loo kaadiyuu yidhi, yani xaafadaha la tegay wey. Xataa waayahaw amhiluu, usuga, usuguu yidhi wey, xataa tadkhuluu leylan, ilaa habeenka aad ka gashaan, macnihi yacni alcishaa bay leeyihiin wey, ilaa cishaha aad ka gaartaan. Yaa waayahay u kaadiya, waayahay ilaa cishaha laga gaaro. Oo hadda marka cishaha laga waa marka xaafadaha la tegahayo, laysku imaanahayo, waayaha la jiifanahayo, moogsoontaha. Marka u kaadiya xataa tadkhuluu leylan, habeenkii saad u gashaan, xilliga cishaha laga dukado saad u gashaan u kaadiya. Waxaad marka adigu kaadinaysaan likay tamtashida, say u shanlaysato, ashacithatu, midii basaastay say u shanlaysato, waaya midii basaastay say u shanlaysato, waayahaw oo watastaxidda ay u caano xiirato almuqiibatu, midii laga maqnayna, waa midii laga maqnayna tima hoosaadka ay xiirato wa, oo markaas iyadoo shaxshaxa aad u tagtaan wa. Waayaha rawal usuulu alkhamsatu, shanta asal baa waxay wariseen haadihi midan ahalaaata ee saddexda ah. Wallaahu aclaa waclam. Waaya azawjatu, zawjadu takhdumu beytaha, gurigeeda bay u adeegaysaa, wa takhruju lilxaajati, xaajana waa u baxaysaa, laakiin maca alixtishaami, sariig maciisa ayayna baxaysaa. Haweentu gurigeeda ayadaa u shaqaysanaysa, waayahay markii ay bannaanka u baxdana, markay bannaanka u bahatana waa bixi kartaa, laakiin waa inay xeshood uu jiro oo xijaabkeeda ay qaadataa, meelaha aysan fiirfiirinayn, lugta aysan kor u qaadayn, lugta aysan bannaynayn, saasaa la dooni. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qalad annaha qalad Caaisha inay tidhi: kharajat Sawdatu bintu Zamca ayaa leylan habeen baxday, xilli habeen ayay baxday xaaskii nabiga. Fa ra'aahaa Cumaru baa arkay, fa carafaha, markaasuu oqooday, se gabar dheer bay aheed oo hilmoone wa. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi Sayd Cumar, wuxuu isleeyahy waa qiiro badnaaye, ama kuwan mooryaanta intay arkaan ay macnaha ay hanqalo ay damaciyaan buu isleeyahay, inay baxda waa u diidahayaa. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: innaki adugu wallaahi ilaahay baan ku dhaaranayaa, yaa Sawdatu, Sawdoy, maa takfayna calayna, korkeenna ka qarsoonaan maysid wey, waa ku naqaana inaad hiblaayo taha, waa ku ognaha. Yaa way isceebsata marka. Farajacad ila nabi, nabiga ayuu u laabatay sala Allahu calayhi wasalam. Wawana xaal nabigu fii waaya xujratii, qolkayga uu ku sugan yahay ayay soo laabata waa yatacashaa, xaal uu cashaynahayaan uu ku sugan yahay. Waa soo laabatay, nabigay u timaad asagoo qolkii ku jira oo casho cunahaya wa. Fadakarada daalika, qowlkaas Cumar bilahu nabiga u sheegta wa. Wa ina fii yadihi, nabiga gacantiisana xaal waayaha la carqan, waayaha laf ay ku sugan taha, waa laf oo markaa hilib yar uu ku sugan yahay. Yaa aa nabiga gacantiisa ku sugan, nabigu hilib buu cunahayay, hilibkii marka uu ka dhammaystay wax yara hal lafta ku hara wa. Waaya fa unzila, waxyigiiba caleyh nabiga lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam. Nabiga telefoon rabbaaniya ku xidhane, haddiiba waxyigii baa nabiga lagu soo dejiye wa. Fa rufica waxyigii canhu, nabiga laga kor yeelay. Wawana xaal nabigu yaquulu odhanaya laga kor yeelay: qad udina lakunna, adinka waxaa laynii idnay, an takhrujna, inaad u baxdaan, lixawaa'ijikunna, danihiina inaad u baxdaan baa laynii fasaxay, isagoo nabigu dhahaya ayaa waxyigii la kor yeela wa. Culayskii baa nabiga ka foqa wa. Marka haddee ummahaatilmu'miniin haddii bixiddu ay u bannaan tahay, fa hayruhunna awlaa, dumarka kale waa kasii owleysan yihiin, raxmatan bicibaadillaahi waa addoommaha Ilahi loo naxariisanayo, laakiin ixtishaam baa la rabaa. Waa kan xadiidu sheekhaan. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Maymuuna binti Sacdi waxaa laga wariyey nabigana, Cabdillaahi waxaa laga wariyey dheh, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabigu, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: almar'atu, haweentu, cawratun ka cawratin, waa cawro oo kale. Haweentu waxay la mid tahay cawro ayay la mid tahay, oo cawrada waxay kala mid tahay fii wujuubi satrihaa can ilacyun, waa indhaha in laga asturo waajibnimadeeda ayay kula mid taha. Waa haweenta in la asturo waa waajib, sida cawrada in loo asturo waa waajib ay taha. Haye, maxaa yeelay haddee waxaa saas loo odhanayaa, fa idaa kharajad, hadda haweentu hadday baxdo, Waayahay, istashrafaha shaydaanu, shaydaan ayaa qoraansanaya, shaydaanka ayaa qoraansanaya. Waaya, macnaha waa horow ka marahayaa, waa la soconahayaa, waa waswaasinahayaa. Wuxuu leeyahay dumarka midda ugu quruxda badan baa tahay. Markaasuu wuxuu ugu yeerahayaa inay markaasi ay geesaha fiirfiiriso, inay si xun u socoto, inay lugta kor u qaado, inay waayahay sisi u socoto. Yaa sidaas ayuu markaasi ayuu ku kalifahayaa. Marka arrintaa maxaa looga fakan karaa? Inay is asturto ayaa looga fakan karaa, oo sariig ay samayso, xishood ay samayso. Can Maymuunata binti Sacdi waxaa laga wari can nabi, nabigana waxay ka warisay sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: Mathalu raafilati, haweenta shaafeertamaysa sifadeeda, alraafila almutabakhtira waay, waaye haweenta shaafeertamaysa sifadeeda, fi ziinati, quruxda dhexdeedana ku shaafeertamaysa, fii hayri ahliha, ahalkeeda hayrkiisana ku shaafeertamaysa. Fii hayri ahliha waxaa laga wadaa, fii hayri ahliha waxaa laga wadaa waa dadka fiiradeedu ay xaaraam ka tahawa, dadka inay fiiriyaan ay xaaraamta tahay, naagta dhexdeeda ku labisanaysa yaa ee waayahay xaraki og soconaysa, yaa haweentaasi kamathali dulmatin, mugdi sifadiisoo weye, kamathali sifatin, ka sifati dulmatin, mugdi sifadiisii weeye. Yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayay mugdi sifadiisa tahay. Mugdi sifadiisay tahay maxaa laga wadaa? Macnaha takuunu yowma alqiyaamati kaannaha dulma waa takuunu yowma alqiyaama kaannaha dulma, maanta qiyaamaha waxay noqonaysaa madow, mugdi oo kale noqonaysaa. Haweenka marka isqurqurxiya oo intaa isa soo caddeeya, isa soo carfiya, maxaan ku idhaahdaa, soo lebista, lugta kor u qaada, saas iyo saa u soo soconahaya, yaa waayahay qiyaamaha mugdi baa laga dhigahayaa. Isu soo cadday adduunka intaad joogto, qiyaamo war baa ku yaalla. Waayahay, laa nuura, wax nuur la yidhaah lahaa haweenta uma ahaanin. Qiyaamaha madow bay noqonaysaa. Waayahay, nuur wax la yidhaha ma lahan wey. Addamiiru lilmar'ati waa laa nuura, nuur lahaa haweentaas uma sugnaanin, mugdi bay noqonaysaa qiyaamaha. Haye, ko xadiidka marka waxaanu ka qaadanaynaa haweenta waxaa markay gurigeeda joogto inay labisato waa la rabaa oo isqurxiso. Waaye maxaa yeelay hadda ninku markay soo qurxiso waxaa imaanaya damac baa imaanahaya. Kow, damaca markuu yimaado, waayahay caruur baa imaanaysa, ummadda ayaa badanaysa. Nabigeenna waa kii dhahaya sala Allahu calayh wasalam, isguursada waa badanaysaane, ummadaha marka ayaan inku faanayahayo. Markii suuqa aadaysana waxaa la rabaa dhar aan fiicnayn inay qaadato, dhar aan qurxuunayn, asturna inay qaadataa la dooni waa. Xaafadda markay joogtana ay isqurxiso, laakiin dumarkana waa cagsiyaan. Xaafaddana dhar xumay ku joogaysaa, dharaankay qaadanaysaa, markii suuqa baxaysana labiska u dambeeyay qaadanaysaa. Yaa waaya waa cagsiyeen. Laakiin hadda qiyaama war u yaalla iyakana waa la mugdiyeynaya qiyaamaha. Waayahay, haddaad isqurxiso, adduunkaad isku qurxiso, dad oo in la isku qurxiyana aan la ogolaynna aad isku qurxiso, yaa halkaasaa lagugu madoobeynaya, adigana halkaas lagugu fool xumaynaya, lagugu madoobeynaya. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canha ana Faadimata, gabadha, can Caliyin radia Allahu tacaala canhu dhowe, ana Faadimata waayahay calayhima asalaam, Cali iyo Faadimo korkooda nabadgelya ha ahaatee, atat nabiya, nabiga inay u timaad sala Allahu calayh wasalam, tashkuuhu ilayhi, nabiga xaalay uga sheeganaysana ay u timaaday, maa talqaa fii yadihaa, gacanteeda waxay kula kulmayso, gacanteeda waxay kula kulmayso, min araxaa, shiidmarahana ay kala kulmayso. Way raashinka shiidmaraha lagu shiido inay gacantii waayahay ay ku xanuuntay, yaa oo kurtumo ay ku noqotay oo ku biyo gashatay, iyadoo nabiga uga sheekanaysa ayay u timaaday sala Allahu calayh wasalam. Shiidmaraha hadda sida loogu shiido adduunkii dhammaa hadda wuxuu noqday hal qolow noqday, ba halkaasaa kuu sheegaya, qof aan weligiis arkin hadda waa iska garanaya.
Wabalaqahaa, sababtay u soo aadana waxay ahayd, wabalaqaha nabiga waxaa soo wabalaqaha Faadima waxaa soo gaaray annahu nabiga suuban sala Allahu calayhi wasalam jaa'ahu raqiiqun, addoon inuu u yimaaday. Addoona nabiga u yimaaday ayaa soo gaartay. Markaas istiri addoonka nabigu ha ku siiyo, shaqada guriga ha kaa qabto, bal nabiga u tag ee bal gacmihii fiiri tacbaanka iga haysta dheh. Falam tusaadifu, nabiga ma aysan waafaqin, nabiga ma aysan helin sala Allahu calayhi wasalam. Xaafaddii nabiga waa ka weysa. Fadakara daalika, kaas ayay licaaishata u sheegtay, Caaishay u sheegta, nabiga u sheegay inaan tacbaan aan gurigii shaqadiisii ku noqday oo shiididii gacmihii ugu baxeen, rasuulka Ilaahay uu sheegay bay tiri wey, aabba u sheegay. Falamaa jaa nabiga sugan markuu yimaaday, akhbarad Caaisha, waxay u sheegtay hu ay maa dakarad Caaishatu maa dakarad Faadima, Faadima wixii ay u sheegtay yaa Caaisha ay u sheegtay bay Caaisha nabiga u sheegtay sala Allahu calayh wasalam. Qaala Sayd Cali wuxuu uhi fajaa'ana, nabigu waa noo yimaada wey, waana soo aada wey. Waqad akhadnaa madaajicanaa, makaanu jiifiyaasheenna xaal aan qabannay, annakoo jiifkii gudagalnay yaa oo meeshii aan jiifa lahayn aan tagnay ayuu nabigu noo yimaada. Fadahabnaa, waan istaagnay, naquumu, xaalaan istaagayna ayaan tagnay. Marka nabiga u jeednay aad istaagtiin baan isniri wey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam calaa makaanikumaa ilzimaa, marka laazima, calaa makaanikumaa, booskiina laazima, ha kicinina, meeshiina laazima waay. Faqacada nabiga suban wuxuu fadhiistay baynii aniga iyo wa baynahaa, Faadima dhexda ayuu fadhiistay, dhexda naga soo fadhiista waay. Xataa wajadtu, ilaa aan ka helay, barda qadamihi, nabiga lugtiisa qabowgeeda ilaa aan ka helay, calaa badnii, calooshayda ilaa aan ka helay. Sadhexda marka nabigu uu ka fadhiistay lugtu ma ogsoon tahay qof ay ku aadaysaahe wey. Sida Cali marka lugtii nabiga ay caloosha ka saarmatay, nabiguna lugihiisu waa qaboobaayeen sala Allahu alayh wasallam iyo gacmihiisa iyo. Faqaala nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam alaa adullukumaa, alaa hooday adullukumaa, waxaan inay tusinayaa calaa khayrin, wax ka khayr badan, mimaa sa'altumaa, waxaad weydiiseen. Sa'altumaa waxaa loo leeyahay hadda Sayd Caliya gabadhu uu hadalka waa iskula socdaan, hadalka gabadha unbaa loo soo dhiiba maahane waa iskula socdaan. Idaa akhadtumaa madaajicakumaa, makaanu jiifiyaashiinna haddaad qabataan, meeshaad jiifanaysaan markaad timaadaan, fasabbixa, Ilaahay nasaha, alaaan 33, 30, waxmadaa, Ilaahayna mahdiya, alaaan 33, 30, wakabiraa, Ilaahay weyneeya, arbacan 34, 30. Adkaartaas la imaada markaad jiifa rabtaan. Fadaalika fa huwa, dikrigaas baa khayrun lakumaa, adinka inkaga khayr badan, min khaadimin, khaadim asaga ayaa inkaga khayr badan, khaadim asaga inkaga khayr badan. Waaya faquwatu dikri iyo wa hawaabuhu khayru min alkhaadimi wey. Oo waxaa le qofku hadduu adkaartan akhriyo, adkaartan waxaa lagu leeyahay hadduu akhriyo wax dhibaato la yidhaahdo shaqada kala kulmi mahayaba wey. Awood buu ayuu yeelanayaa, shaqo kastoo haweentu ay qabato aysanba dareemaynba wey. Xadiidkan marka waxaa ku sugan anna zawjata takhdumu beytaha, gurigeeda inay u adeegayso, min dabkhin, karintii, iyo wa khubsin, mufayntii, iyo wa kansin, xaaqintii, iyo wagayrihimaa iyo wagayriha, madkuuraaddaas hayrkeeda, shaqooyinkaas inay qabanaysaa ku sugan wey. Wadaahiru, sida daahirka, annahu waajibun calayha, inuuna waajib ku yaha wey. Waa liiqraari nabiyi sala Allahu alay slam, nabiga ayaa hadda lidaalika kaas ayuu ku sugay. Walam ya'mur Caliyan walaa hayrahu, nabigu Sayd Cali iyo cid kalena muuyan amrin biixdaari khaadimin, khaadim inuu u keeno, liimraati, haweentiisa waa yaa haweenta loo keeno wax lama dhihin khaadimu. Wa calayhi bacdu asaxbi wataabiciina walimaamu Maalik, saxaabada iyo taabiciinta qayb ka midana saasay qabaan, imaam Maaligna saasuu qabaa, idaa kaana zawjaha mucsiran, hadduu ceyr yahaw. Waqaala bacdu salafi walkhalafi wa minhum Shaafici, waxay dhaheen laa yajibu calayha daalika wey, haweenta waxaas waajib kuma guriga inay ka shaqayso waajib kuma ahan, lianna alaxaadiida laa tufiidu lwujuuba, axaadiistaas hada wujuuba faa'iidaymaysa waaba. Sida marka madhabkeenna uu qabo waxaan waajib kuma ahan. Haweenta marka la soo guursadana haddaysan waxaan ogeyn, waxaanu inaysan waajib ku ahayn haddaysan ogeyn, in loo sheega waajib ah wa. Tira dharka inaad dhaqda waajib kuguma ahan, guriga inaad xaaqdaa waajib kuguma ahan, cuntada inaad karisaa waajib kuguma ahan, sariirta inaad gogoshaa waajib kuguma ahan, hal xabo inaad qabataa waajib kuguma ahan. Waa inaad tirahdaa waa waajib wey. Waaye haddii aad u sheegi weysana khiyaano ayaad samaysa wa. Laakiin waxaas ay kuu qabatay ujro lagama rabo. Waayahay, ragga wadaadaha intay dheheen warkaas mar alla markii la yidhaha waxaas maa qabatay, wuxuu ku leeyahay waajib ma ule igu ahayd, raggaasaa ka sheegtay. Rawaahul arbacatu baa xadiidka warisay. Nas'alullah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa altawfiiqa, wallaahu aclaa waclam.
Xadiidu Umu Zarci, wax yar Umu Zarci xadiidkeedii, hadaa maxaluhu waay. Xadiidkan wuxuu caan ku yahay xadiidu Umu Zarci waay. Maxaa yeelay xadiidkan horta 11 haween ayuu nooga warrami doonaa oo midba ninkeeda ay ka warrantay. Marka xadiidkan waxaa xadiidu Umu Zarci loogu magacaabay, hadda haweentaani ninkeeda ayay aad u ammaantay iyo ahalkiisa waa ayadaa dumarka ugu ammaan badan. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad, Caaisha inay tiri: jalasa 11, 11 imra'atan min imra'atin oo haween ayaa fadhiisteen. Ree Makay ahaayeen baa la yidhi, ama ree Yaman bay ahaayeen baa la yidhi. Meel bay isugu yimaadeen. Fatacaahadna, waxay ku ballameen, wa tacaaqadna, waxay ku caqatameen, allaa yaktumna, inaysan ka qarin, min akhbaari aswaajihina, nimankooda wararkooda, wararkaa xaggiisa, shay-an, waxba inaysan ka qarin bay ku ballameen. Waayahay, waxay dhaheen: niman yaho, aan raggeenna ninka aan run ku sheegano wey, raggeenna horta akhbaartooda horta aan isdhaafsanno, aan iska waraysanno, waxa beenta liinaha la iska ilaalsho wey. Yaa waaya, dumar hadday isu yimaadaan raggay sida badan ka sheekaystaan, wa haadaa mujarab. Laakiin waxay dhaheen wixii been layidhaha iska ilaalino, qof kasta runta ninkeeda ka sheegto. Waaya, qaalat iluulaa, midii ugu horraysay ayaa waxay tiri, waa haweentii ugu horraysay baa waxay tidhi, waa zawjii, aniga zawjkaygu, laxmu jamalin, rati hilibkiisii weeye. Waayahay, jamalkaasoo waayahay kathin ee weyd ah waay, rati weyd ah oo caato ah hilibkiisii weeye. Laxmiga ka sifeeyo kathin dheh, ama laxmigaasoo waa rati hilibkiis, laxmigaasoo kathun ee weyd ah waay. Waaya, laxmigaasoo day calaa ra'si jabalin, buur madaxeedana ahaada wey, buur weliba haddana dhagax iyo cigan leh, waayahay, meesha u koraysa saaran wey. Ninkayga ma rabtiin warkiisa, waxa weeyo hilib weyd ah oo buur ciganah korkeeda saaran yaa weye ninkaygu wey. Waaya, jabalkaasoo day laa sahlin, mid sahlan aan ahayn, mid jileec ah aan ahayn, oo fa yurtaqaa, marka la koro wey. Buurtu haddii layska kori karo ay sahlan tahay, yaa hilibka caatada ahayna lacag aysa ku baxayn, inta layska koraa layska soo qaadanayaa mogsoontaaw. Walaa samiinin, mid cayilana aan ahayn wey, hilibkuna mid cayilana aan ahayn, oo fa yuntaqala, oo waaye oo fa yuntaqalu, markaas loo guuro. Hilibku hadduu yahay hilib cayilan, hadduu yahay buurtan ciganka inta laysaga dulqaato dhibaatadeeda ayaa layska soo degsadaa mogsoontaaw. Waxay leedahay marka ninkaygu rati caataa hilibkiisii weeye oo buur cigana waaya meesha u koraysa saaran. Macnaha haweenta ninkeeda waxay ku shabbahaysaa rati caata ah hilibkiisay ku shabbahaysaa wey, oo buur cigana saaran oo aan la gaari karin, waayahay, qaaditaankiisa aan la gaari karin. Haddana maxaan ku idhaahdaa, caatanimadiisa daraaddeedna aan loo jeclayn wey. Oo waxay ka kinaayoonaysaa ninku, waxay leedahay waa nin bukhligiisu uu daran yaha waay. Horta wey hilibka caatada ah waxay uga kinaayoonaysaa waa nin horta bakhiil ah wey. Kow, buurtana waxay uga koraanaysaa dabeecad xumadiisa iyo kibirkiisa wey. Oo waxay leedahay waa bakhiil, waana kibir badan yahay, waana dabeecad xun yahay. Fa huwa may'uusun min khayrihi, khayrkiisa waa laga quustay leedaha wey. Bukhli iyo dabeecad xumo isku darsaday leedaha waay. Wa qaalat ithaaniyatu, midii labaadna waxay tidhi: zawjii, aniga ninkayga, laa abuhu khabarahu, warkiisa faafi mahayo wey, warkiisa faafi anu warkiisa geli mahayo wey. Waaya, maxaa yeelay innii hadda anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, anlaa adarahu, inaanan khabarka ka tegin baan ka baqahayaa, warkiisa inaanan xabad aanan ka tegin baan ka baqahayaa. Waaya, maxaa yeelay hadda warkiisa inaanan xabad ka tegin waxaan uga baqahayaa in adkurhu, haddii aan khabarka sheego, ninka warkiisa haddaan soo qaado, adkur sheege, waayahay, cujarahu, ninka ceebihiisa daahirka ah, iyo wa bujarahu, ceebihiisa baadinkaa sheegee wey. Ninkayga haddaan soo hadal qaado, yaa Inaanan ceebihiisa waxba ka tegin baan ka baqayaa, maxaa yeelay haddaan hadalkiisa galo, ceebihiisa kuwooda qarsoon iyo kuwooda muuqda labadaba waa sheegahayaa. Yaa oo ninkeeda waxay ku haydaaraynaysaa haweentaani, shay kasta ayay ku haydaaraynaysaa wey, oo waxay leedahay ninkan wax ceeb la yidhaah oo u dhiman ma jiro wey. Wa fi lishaarati maa yuqni can alcibaara waa ishaarada waxaa ku sugan wax hadalka ka deeqahaya wey, oo waxay leedahay ninkaani ceeb daahira iyo mid baatina waa leeyahay, haddaan gala arrintiisana yaa hadda waqtiga igu dheeraanahaya, marka anigu ninkan warkiisa geli mahayo, ninkaygu waa nin shar oo dhan dhammaysta wey. Wa qaalat ithaalitatu, midii saddexaadna waxay tidhi zawjii, aniga zawjkaygu, alcashanaqu waaya waa nin dabeecad xun weeye, waa nin dabeecad xun bay leedahay, dabeecad ma laha ninkaanigu. Kow oo in andiq haddaan hadlo, afka haddaan kala qaado, udallaq lay furee wey, haddaan hadlo waa lay furahayaa, intuu dabeecad ka xuma ka qabo way furahayaa. Wa in askut haddii aan aamusana, ucallaq lay laadlaadiyee wey, haddaan iska aamusana waxaan noqonahayaa naag oo mucallaqa ah wey, geesxiraa noqonahayaa, nin naag oo nin lana noqon mahayo, naag la furana noqon mahayo wey, naag laadlaada oo kor iyo hoos midna aan jirin ayaa noqonahayaa. Oo waxay leedahay waa dabeecad xun yaha wey, sheegashadeedana ma dhegaysanahayo intuu ka qabo dabeecad xumo intuu ka qabo daraaddeedii wey. Ninkaygu waa saasay leedahay, waa dabeecad xun yahay waaya, sheegashadeedan aqbali mahayo. Wa qaalat iraabicatu, midii afaraad waxay tidhi zawjii, aniga zawjkaygu, ka leyli Tihaamata, meesha Tihaama la yidhaah habeenkeedoo kale waay, oo waddanka Tihaama la yidhaah habeenkeesu see weeye, mid kululna ma ahan, mid qabowna ma ahan, ninkaygu waa saasoo kale wey. Waaba kanoo laa xarun wax kulayl la yidhaah fiihi ninka dhexdiisa ma ahaanin, walaa qurun qabowna fiihi dhexdiisa ma ahan, nin kululna ma ahan, nin qabowna ma ahan, waa nin dhexdhexeeya. Walaa makhaafata baqidna minhu xaggiisa kama ahaanin, nin aan ka baqahayana ma ahan waayaw. Walaa sa'aamata noogna minhu xaggiisa kama ahaanin, mucaasharadiisana kama aanan noogin. Oo waxay leedahay waa nin dabeecad wanaagsan, waa nin waxa weeye waa nin wax bartay, waa nin la barta waana iyagu, waa nin dabeecad fiican bay leedahay, oo nin iska dhexdhexeeye ah waay. Wa qaalat alkhaamisatu, midii shanaad baa waxay tidhi zawjii, aniga ninkaygu, in dakhala hadduu soo galo, hadduu guriga soo galo, fahida waa haram casaynahayaa, haram casuu noqonaya. Macnaha haram casku waa xayawaan oo hurdo badan, haddana bootana boodidna badan wey. Macnaha dumarkana aad buu u jimaacaa maroodiga, waana hurdo badan yaha. Maruu hurdahayo iyo maruu wax jimaacahayo way maroodiga baalkan la yidhaah, maxaan ku idhaahdaa, haramcaska wey. Haramcasku waa saas wey. Marka waxay leedahay ninkaygu waa hurdo badan yahay, waana jimaac badan yahay. Kow waa baalkaasoo kale wey. Wain kharaja haddii uu baxana, asida waa libaaxaynhayaa. Markii uu baxana dadka acdaada ah eber buu ka dhigahayaa, sida libaaxuba aar u yahayo waxii uu la kulmo eber uga dhigahayo, ninkayguna waa saasoo kale wey. Waaya bannaanka marka uu baxo acdaada meel buu iska saarahaya. Walaa yas'alu mana ka su'aalahayo camaa cahida, yaa wixii uu ogayna waxba ka weydiin mahayo wey. Goormay sonkortii dhammaata iyo goormay dhuxushii dhammaata iyo waaya saliiddii goormay dhammaatay, waxaas dhihi mahayo. Walaa yas'alu camaa cahida, wuxuu guriga ka ogayna waxba ka weydiin mahayo. Waaya markay wax dhammaadaan waxbuu iska keenahayaa. Ninkeeda waxay ku ammaanaysaa inuu yahay nin dabeecad fiican maca alahli waalaxbaab, laakiin markuu acdaada arko sidii libaaxuu ku noqonayaa ay leedahay, inta kalena waa u fiican yahay. Faqaalat isaadisatu, midii lixaadna waxay tidhi zawjii, aniga zawjkaygu, in akala haddii uu wax cuni tago, lafa waa murugsanahayaa. Cuntada markii loo Waaya in wax la hambeeyo meeshii la rabay oo murugsanayaaba wey. Kow, wain shariba, haddii uu cabahayana, ishtafa, waa heensanahayaa. Cabitaankana qaybta u dambaysa waa heensanahayaa. Kow, oo waxay leedahay waa cunto badan yahay, waa cabitaan badan yahay. Wa in idajaca, haddii uu hadduu jiifsanahayana, iltafa, waa isduuduubahayaa. Meelbu intuu tago, guriga geeskiisa intuu tago ayuu isduuduubahayaa. Wixii meesha loo yimaaday oo xaafadii hooye aan uga imaaday waxaasba waayaha wey, danayn mahayaba wey, meel buu isku duuduubahayaa. Walaa yuulijulkafa, gacantana ma gelinahayo. Walaa yuulijulkafa, kafkana geli mahayo, calaa jismiha, haweenta jismigeedana gacanta geli mahayo wey, oo macnaha jismigeyga taabamayo. Liyaclama, soo u ogaado, albatha, tiiraanyada soo u ogaado, si macnaha rag anugu baahanahay si oo u ogaadana waaya far isaari mahayay leedaha. Waaya walaa yuulijulkafa, gacantana geli mahayo, calaa jismiha, liyaclama, soo u ogaado, albatha, tiiraanyada soo u ogaado wey. Macnaha maa cindaha, agteeda wixii ahaaday oo minal mayli, leexasho ah, lirijaal, ragga loo leexanahayo, waxaa soo ogaadana itaaba mahayay leedaha. Marka ninka waxay ku sifaynaysaa inuu yahay nin doqon ah oo baqiil ah oo akhlaaq xun oo cunto badan, cabitaan badan, haddana jimaaciisu uu yaryaha wey. Carabtu waxay ammaantaa ninka cuntada yar, cabitaankana yar, haddana jimaaca badanna wey, waa ammaantaa wey. Maxay arrintaa waxay ku dareensiinaysaa tamaamulfuxuuliya wey, raganimada taam noqoshadeeda wey. Hadday cuntadu yar tahay, cabitaanku uu yar yahay, hawshiisuna ay badan tahay, arrintaas waa fiicantay leeyihiin. Wa qaalat isaabicatu, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.